Dharkii oo dhan soo wada qaada, soo wada meesha dharka layskaga bedelo keena, qaar dhulka dhiga, qaar had maxaa dharka markaa rogto ha rognaadaan sidoodiibay. Gabadhan meesha intay 50 dhar qaadato ay meesha dharka layskaga bedelo geyso, ay sidoodii uga soo dhex baxdaa, qaarna dhulka yaalaan, qaarna sursuran yihiin, qaarna ay rogrogan yihiin. Dee taas walaa macquul maaha, dukaan kuu dul qaadan karaa ma jirto. Mida kale, waxyaalaha laysku baro, laysku dharka qaar aan laysku fiirin baa jira, sida maaragtay surwaalada hoose, kastuumooyinka meesha dahabka dhagaha ma gashan kartid.
Hoos
Istaahil waxeedu xaduud male, wax la isku fiiriyo waxaan la isku fiirin maba kala taqaano, ma fahamtid?
Hoos gashaasha mamnuuc waa, lama gashto, lamana celiyo.
Lama gashado, waa qalad weeyaan.
Haddaa xitaa gadato guriga geshay hoose lacag ku dhegan tahay, ma celi karti, lagama yeelayo.
Anigu waxaan hubaa maalinkii inay xataa nigiska isku fiirsa, waayo naagtu waa tii dhahaysay cadaanka ah, nigisyada qaar baad qaadata, ma fahamte? Oo qaybtoo dhan ma wada ahayn, qayb bay qaadata bay dhahda, ma fahamte? Markaan waxaan ka cabsoonay inay nigisyada qaybna ay gashatay, qaybna ay meesha ku ridatay.
Naasiriina abaay, fiiri, adduunka maaragtay markii dadku ay de si ligala wadanka kusoo galayaan, waxaa lasoo marsiiyaa maaragtay yacni orientation ay soo maraan oo lasoo baro maaragtay dhaqanka wadanka ay u socdaan. Ani markaa wadankan aan jooga imaanayay, 5 maalmood aan waxaan u soconay safaaradda wadanka aan joogay aan tegaynay oo fiidiyoyaal noo shidaayay maaragtay haddii xaalad degdeg hadday imaado, dee habka saa dadka ula dhaqmi lahayd. Dee gabadhan ma soo marin waxaas, ayadoo dee way soo tahriibtay, ma garatay? Oo dee wadankii inay la qabsato cabaar bay qaadanaysaa, ma garat?
No, cabaar walaal, walada wadanka way taqaanaa, laakiin waxaan ka sii fiyuuska lacagay ka tahay. Fiiri, qof Jarmalka joogo lasoo barmo, qofkii under age soo galo meelaha kaamka iyo meelaha maaragtay ilmaha ku jira oo de iyagu iskuulo loo dirayo, ilmo yar oo kalkaloo Jarmalka meelaha ilmaha lagu hayo ubuudka ku jira oo iyaguna dee iskuulo la tago, dee kusoo dhex karo dhaqankooda iyo waxooda, mise qof weyn oo isagu hadda iskeenay oo kaam jooga, dee walaa iskuul baa lagu dirayaa, luuqadii baraa lagu leeyahay, laakiin qofku dhahaya ma jirto kaali Jarmalka iyo say u dhaqmaan soo baro. Waxaan wadankana hadda joogno ishaadaa kuu macalina sida loo dhaqmo. Isbuuc adigoo jooga baad kala garanaysaa laydhka meesha wadada marka la marayo, ambalka markuu cas yahay in la istaago, markuu cagaar adig ku yahayna aad soconayso. Markay ambalaas soo maraysa waad istaagaysaa, dhinac kastay kaaga soo socotaba, waayo xawaaray kugu mari kartaa. Kuwa dabka sidoo kale, booliiska sidoo kale, wixii indhahaagaa kuu macalina, ma fahanti? Iskuulna waa la tagaayo, iskuul markaa tagto wax waa lagaa soo baraya, of course luuqadiyaa lagaa soo baraa, waxaa lagaa soo baraa maaragtay say dadku u dhaqmaan. Laakiin qofka Jarmalka ah maanta markaad aragto, adigaaba garanayaba xuduudkaagu inaadan dhaafi karin. Ayagu waa kuma soo doonanaya, hay soo doonanin. Waad aragta sida dadka kale u furfuran yihiin caalamada kale, Jarmalka oo ma furfurna, waa dad ad adag weeyaan, ma fahanti? Bulsho iska dhexgalkooda way adag tahay. Haddana saasay tahay, weli ma arag qof hadda soo galay oo qaxootiga say Istaahil u dhaqmayso u dhaqma. Sababta ayadu waxeedu way iska waalaysaa, maadaama inagu kasii waalnay haddaynu Soomaali nahay, fiyuuskii uu kasii waalay, TikTok uu kasii waalay. Hadda waxay maraysaa in ay u gudubto wadankii ay joogtay sharciyadiisii iyo xeerarkiisii, hadday dukaan noqoto, hadday dad noqoto, hadday bas noqoto, hadday hudheel noqoto, hadday jiim noqoto. Marka haddaad waxaasoo dhan u gudubto walaal, meel kasta report lagaa soo siiyo, dee maalinta dambe adigaa lugta iska soo xiraya.
Sharcina ma qaadan karto moogta ha dhowto.
Sharci hadda qaxoontiya way haystaa, laakiin hadhow sharci weyn ma qaadan karto.
Sharciga weyn haa, qofka hadduu dambiye gala ma qaadan karo.
Ma qaadan karto. Marka waxay u baahan tahay inay xoogaa lugaha cagaha dhigato gabadhani, dadkana yaysan waalin. Tuugo waa tahay, waad hadday istaahilay laguma ilaawin ama si xun wax u cad. Hadday si xun wax u cuntaan waaba ka daalaba, dadka hadda attention kasii helayaan la yaabana. Marka runtaa loo sheego.
Haddana Integrationka dhan inay mataqaanaa la qabsato wadanka horta waa ma fududaanayso, maxaa yeelay dadkii ma dhex gasho, dadkii wadanka, xataa Soomaalida wadanka deganeyd ma dhex gasho. Dadka keliya ay taqaano waa dadka social media.
TikTok baa laga yaaba waa.
Afkii
Horta la jiro mid baa jirta dad ka dambeeyey, dad iyada mar la soo galay oo wadanka jooga way jiraan oo wadanka la qabsaday oo dee isdhexgal bulsho sameeyey, integration sameeyey, ma garatay?
Hadda imisay joogtaa?
Ma maqlaysaa de?
May lama Waa ku maqlaa. May, lagama yaabo ayadoo kale oo badan waa Ingiriiska waan kusoo arkay oo waxa waaye Maraykankay joogaan. Haddaad badsato meelaha Soomaalida keliya, dee waxa waaye luuqadda horta waa kugu adkaanan. Dad waxaan aragnay 10 sano, 15 sano joogay Ingiriiska, Af Ingiriis ba aqooninba. Annagoo Yurubta kale ka nimida ka Ingiriis fiican. Marka waxa waaye 15 sano nin Ingiriiska dhex jooga xataa aan garanaynin sokorta iyo cusbada iyo wax lagu yirahdo af Ingiriis, maxaa yeelay Soomaali keliya dhex joogay, Laakiin kuwaasaaba dhaamaba istahayl ma arkinoo maqaayad si markay joogto see u dhaqmayso, nidaamkii mataqaana maqaayadday ku dhex daacanaysa. Waryaa waay ninkan ku xishoodnayo Cabdikariin muudka gal. Waxa waaye maqaayadda lagu dhex daacsanayo iyo dharka dukaamada markii la galo la wasaqeynayo iyo
Wallaahi anigu intaas inay waalan tahay mooye.
la qabsashada Wadanka ku adkaan doonto.
Waalan tahay niyo, qof waalan mooye qof kale dee waxaan ma samayn karo.
Hadda gentleman kaamkeedii hore maxaa looga soo tuuray?
May ma waalno.
Dhaqan xumaa looga soo tuuray, soo ma ogid?
Dee haa.
Wasaq.
Meeshii kow ay degenayd dhaqan xumaa looga soo saara.
Bal qof kule Adigu bal adigu qof kule weelkaygii baan ku xaajooday, bal ka sheekee adigu ad maxaa u qaadanaysaa?
Gabadhan horta dad badan oo leh waan arkay waa waalan tahay iyo waa jiran tahay. May sida lacag laydinkaga sameeyey, sida views laydinkaga helay taqaanaa.
Haa haa haa, taas weeye.
Waxa waxaas oo dhan isdoqomeyntaas yaa daawan lahaa haddii wax fiican ku hadli lahayd, qof akhyaara camal haddii u hadli lahayd, qof degan wax kumaysan imaadeen. Waxa lagu daawado keliya isdoqomeyntaas waaye. Hadda caawa waxaan dhan waxay u sameynaysay in ay maskaxdeena ka tirtirto tuuganimadii ay samaysa, maxaa yeele way ku ceebooday, fadeexad weyn ayaa ka soo gaartay, moogtahay. Marka waxay tiri dadkan waxa kan oo ay ayaantan ka hadlaan u samee.
Haa, horta waxay tuuganimada u samaysay waxa weeye marka hore inay isleedahay attentionkeen waa lagu ilaaway, si laguu soo celiyo laguu falanqeeyo, ma garanaysaa? Waxaan uma geyn garasho la'aan, uma geyna, waxay u gashay oo kasba u gashay.
Mm.
Yaara haddee beenta ha sheegin, ka sumay geline naagta way ka noqotay.
Ma qof eeg, inanteer waa dee adigu gabadh weeye wixii. Marka waxay saranaysaa waa lagu ilaaway attentionkan in lagu falanqeeyo, qol laga soo furto, waxaasay iyada ka fikeraysaa. Iyada waxaan wax ka soo waxa ka dambeeya ma oga.
Haddana waxyaabaha kale samaysa ma taqaannaa oo aadka maaragtay in gabadhan loo sheego aan raba caawa codeer loo geeyo. Cuntada markay cunaysa waxay samaysaa xaashida ay ku duubsato saxanka cuntada u saaran. Like Saturday waxay cunaysay doonad iyo qaxwi cabaysay, doonadkay cunaysaa, xaashida intay saa ugu duubsato sankeeda boof ay siisay ay saxankii saaraysaa. Saxankaas yaa marka dambe qof cunto ku cunaya qashinkaa lagu tuuraya, waa qof isticmaalaya dambe ma jirto. Waa arkay maantana way sameynaysay, sanka markay saa u turto waxay saaraysaa saxanka fargeetooyinka qaadooyinka saaray ay duufkeedii saaraysaa.
Iminka dukaan baa jiray layidhi.
War kama hadli karo waxaas waa arkay walaa afkaygaa soo qaban kara, waxyaalahaas waa arkay samaynayso sanka faraha la gelinayo iyo ayaya lagama hadli karo.
Ani haddaa maqaaxidaa lahaan lahaa, by the time ay baxda saxankaas qashinkaa ku tuuri lahaa.
Waa la iga horeeya.
Iminka dukaan hadal walaal hodanay.
Yaa hodan hodana hadli rabtaa umalaynaya.
Keenaysaa.
Haa, ma la iga horeeyaa? Horta ku socda hadda la iga horeeya.
Soo dhowo, soo dhowo, adaa nagu cusube.
Horta walaalo.
Haa walaalo, sug anaa ku soconaya.
Haya hadal walaalo, haya hadal qurux.
Walaalo, horta waan islaamiya dhammaantiin. Walaal Istaahil, horta waa inantan way xanuunsanaysaa. Istaahil, idinku Istaahil baad aragtaan. Istaahil saddex maado bay qabtaa, saddex maado. Soomaaliyay si fiican u dhegeysta. Maalin horena waan sheegay. Gabadhan Istaahil saddex mushkilad bay qabtaa. Mushkiladda koowaad horta akhlaaq xumo, kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna gabadhani kaamil ma aha, waa naaqis, kaamil maaha, ama xanuun ha noqoto ama maaragtay cudur ha ku jiro ama yacni qof Ilaahay faraheena ma simin, qof doqon doqon oo sisi laga fiican maxaa lagu taqaanaan oo laga yara fiican yahay, yacni aana fariid artif ahayn ha noqdo ama xanuun ku jira ha noqdo, dhibtaana way qabtaa. Dhibta saddexaadna waxaa weeye Istaahil way nin jeceshahay, way nin jeceshahay. Annaga social media waxay nagu soo gashay nin baa rabaa, geed baa lay abuuray, nin baan doonayaa. Marka Istaahil saddexdaa problem bay walaalayaal qabtaa. Dhaqan xumada waxaa ka mid ah cuntooyinka say u cunayso, say dhaqanka dadka ula hadlayso, iyo noocyadaasaa ka mid ah wax la meel imanaya. Midda kale, ninkan iyo iyada saaxiib waxay ku yihiin daroogo. Soomaaliya ogaada, ninkan iyo naagtan way isqabaan maaha. Ninkan iyo naagtan daroogay cabaan, daroogaday cabtana ninkaana u keena. Marmara inay tiraa meed Istaahil meeday, maalin la weydiinaya iyadoo dhakhtarkan jiifaale yaa xasuusta. Naagtan waxba cabsiiyaa markay u tagto, markaasuu nolosha ka ridaa dem.
Gabadhan dhulkay ku dhacdaa, mana ka ahaan karto. Wax walbuu ku sameeyo ama dhibaato kastuu ku sameeyo, kama ahaan karto. Gabadhan ehelkeeda iyo qaraabadeeda wixii Deutschland la jooga ha qabtaan. Walaalaheed baa joogaa layiri, gabadh walaasheeda caruuryada laaleeg dhashay baa joogtaa layiri. Gabadhan waxaan baaq dheer, cod dheer, cod gaaban labadaba ugu diraynaa. Walaal, nina waxaa la dhahay feedhaada xumaatay firig firig kaagama hadha. Walaa walaashaa way xanuunsanaysaa, cadowgaa ka faa'iidaysanaya, hadhowna bannaanadaasay seexanaysaa, dakhroos bay noqonaysaa, bannaankay jiifsanaysaa, kaawanka waa laga soo tuurayaa, sharciga ee waddanka Deutschland siiya waa lagala noqonayaa, nolol ahaan iyo nafsi ahaan baa loo dilayaa gabadhan. Waxyaalihii waddadii lagu ridi lahaana way ku socotaa. Guryahan marka la geeyo hawaday ka baxdaa. U fiirsada xitaa habeenada intay usii socoto iyo intay ay maaragtay.
Light, adaa hadalka ku watee, walaalaheed messageka u diraysid haddaan kaa dhex gashto, ee yaa la qabtaa? Yaa qaban kartaa adiga? Yaa qabsan kartaa?
Walaalo, walaalaheed waxaad sababahay u qaban karaan makuu sheegaa?
Maya. Qofkee qabsooma, qofkee qabsooma, yaa ku qabsoomi kara adiga?
Sababahay u qaban Dee istaahil way sasabi karaan. Haddaan arko walaashay inay hawada ka baxday, intaan sasabaan odhanaya Abudabi baan ku geynaya ama halkan ku geynaya, inkaan talxiis baan wada baxaynaa.
Oo waaba aragtay Qof hadduu yiraahdo ciwaan qolkeeda waa aragtay, qof hadduu yiraahdo saasa sameyna, qolka hore ka tuuraysaba, qof u nacamlaynaya mooye qof kale ma maqasho.
Intaan afka ka dayaan. May Inay u nacamleeyaan weeye walaalo, waa inay u nacamleeyaan. Haddii maaragtay, haddii wasaydo waa in loo nacamleeyo, waa lagu khasban yahay walaal inay u nacamleeyaan weeye.
Noloshooday halis gelinaysaa, way ka carareen. Ku soco, ku soco.
Noloshooda halis ma gelin karto, noloshooda halis ma gelin karto. Eeg, fiiri gabadhan shaqaday ku socoto, wadadan kuu sheegaya walaal. Hadda xashiish baa la siiyaa, daroogaa la siiyaa, waxbaa lagu duraa. Hadhow way soconaysaa gabadhan, kaamankan iyo dharkanay gelayso iyo adduunkan iyo dadkoo dhan markay kasoo xidxidhaan ay boolis faraha la gasho, gabadhan sharcigeeda waa laga ceshanayaa. Sharciga haddii laga ceshano, kaamka iyo guri kaamka iyo meesha ku jirta banaankaa looga soo tuuraya. Banaanka haddii looga soo tuuro, baanhoofyada meelahaasay seexanaysaa. Hadday seexato, tee waxaa ku uri dadka badan ee ajaanibka meesha jiifa unbay ka mid noqonaysaa, ama Soomaaliba ku jiraanba. Marka walaalo, qofku intuu dhow yahay baa la qabtaa, intuu dhow yahay. Gabadhan weli way dhowdahay. Xitaa ninkan ma ujeeda madax kuuskan, haddii xitaa intii lacag loo dhiibo la yidhaaho soo bax, istaahil baan u baahna walaashin, diyaaradda dhinacan kala raac, dhinacan laga saaro, lacag lagaga gato, xitaa wuu samayn karaa, wuu dhoofin karaa. Taa la soco wax kasta
Walaalo layda aan kaa dhex galo.
Ku soco, qurxan.
Style qof wax ka qaban karaa ma jiro. Walaalaheed, walaasheed baa meesha degan, say iyadu style afkeeda ka sheegtay. Markay Jarmalka soo gasho way ka dhuumata, waa tii dhahaysa style wadamo ha wadamo kale u socoto, Jarmalka mabaysan u soconinba, ma fahamti?
Wiilna walaal wuu jiraa, wiilna wuu jiraa.
Dadkooday u timi, dadkooduna markay timi waa kuwii ka dhuuntay. Haddana istaahil wadanka xoogaa 2 sano iyo dheeraad way joogtaa, haddii 3 sano jooginba. Maxaan ku dhahayay, way og tahay qof qof inuusan qaban karin wadankana, cid ma afduuban kartido, waa dembi, ma fahamti? Dembi weyn baad gelaysaa, ma fahamtay? Marka wax laga qaban karo ma jirto. Ayadu meesha salkaa soo taabato, ma garat? Ama daroogo ha siiyo ama wuxuu rabaa ha siiyo, say rabaan meeshay rabaan iyagaa isla gaaray. Ayaga dhexdooda, istaahil iyo rashka dhexdooda baa 100 ribood booliiska ka yaalaan. Imise jeer bay isdileen oo booliis isku waceen?
Inanka iga raaliya istaahil Waxa hadalka ugu dambeeyay.
Hoteelka isku dileen. Xataa dakhar bay iska keeneen, dhiig bay iska keeneen. Booliisku waa u yimi, warqaduu ka kala qoray, wuu ka tegey. Imise jeer ay isku soo noqdeen? Haa, waa tii dhahday isaguna wuu idilay oo cunaha wax kaga dhuftay, waa tii bar ku taalay ayadana. Haa, isaga furay madaxa kaga dhufato, dhiig baa ka yimi, ma fahanti? Waa kuwii booliiska la iskugu wacay. Marka booliisku waa yimi, riboodaa ka yaala labadoodaba.
Ha Hudheelka marka joogeen.
Haa, booliiska labadoodaba ribood baa ka yaala walaa inay dadkan isdilaan, ma fahantay? Marka ii sheegay istaahil qof wax ka qaban kara ma jirto. Walaasheedna way ka dhuumatay, walaalkeed wuu ka dhuuntay. Qof raba inuu wax ku darsado ma jirto, waayo cidna wax ma ka maqlayso. Wayna ogtahay naagtan wadan sharci le inay joogto, in ay free tahay, inay fartay doonto walaaqi karto. Laakiin haba walaaqda, Soomaaliha ku walaaqdee, laakiin hadda dadkii wadanka lahaa iyo ganacsiyadii wadanka hadday u xadgudubto, ya dee taasaa dhib kalaa, taasaa sharciga caadigaa hor keenaysa. Ee iyada u daaya, ha ku socoto. Waa qofku moogta inuu caqligiisa celiyaa fiican, moogtaa.
Way hor keenaysaa waxyaabahaasaan u diidaynaa quruxay.
Haa, laakiin walaal ha dhihin walaalkood baa halkan ama walaashii baa fariin uga diraya kuwaas.
Wax yaraa idinkugu daraya.
Waxba kama dhex qabo, waayo waxay ogyihiin inay ku ceeboobayaan, waanay ku saxsan yihiin inay social media iskeenin oo maanta wejiyadooda la aqoonin.
Waxa kaloo Superlight, waxaan kaloo kugu darayaa, hadda ka hor yaa xasuusta Amoore maruu usoo istaagay ayadoo kiniisadaa seexana, Diintaa ka baxaa ayadoo dhahayso oo mataqaana oo balaayo isku dardarayso oo kaniisad iyo meel dara seexan jirtay.
Waa kii caawiye hudheelgeeyey.
Waqti
Caawiya gabadha ugu yeedhay.
Sug bal adiga horta oo wax yaraa dhamaynaya. Markaas waxa waaye markii Amora usoo istaagay oo safar usoo galay oo mataqaana hotel dejiyey oo isku dayey xataa mataqaana inuu caawiyo, waatay kasoo xiratay asagii ceebeysay, lacaguu iga xadi jiray iyo lacagteeda. Haddana Cabdullaahi aa isku dayey sidoo kale sharaftiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudubtay. Waatan hadda ay ka wada aamuseen, ka fogaadeen. Gabdho ilma adeeradeed oo caan ah xataa ay caysay, qabiilkii dhan ay caysay. Naagtan naag wax lagu darsan kara male. Qof walba wuxuu ka waxa waaye lafiisu kala cararayaa. Marka qof wax lagu darsan kara maaha, cid caawin karta ma jirto.
Qof aaminaya Ma jirto qofkii.
Ninka keliya ay hadda rashkoo kale, rashka waxa waaye waxa uu ku haysto caawoo kale markay u imaado balwadiisa u gaday. Hadda fiiri, hadda wuu ka tegay moogtaa, game ay hore ka qabsatay. Hadda wuu maqan yahay. Waxa waaye maqaayadda markuu caloosha u buuxsantay banaanku aada, xashiishkiisuu soo cabooya, xashiishuu soo dhudhuuqaya, waa soo noqonaya asoo indhaha isku dhegan yihiin. Meeqa goora aragnay isagoo indhihiisa gaduudan yahay. Indhaha gaduudanna waa calaamada qofka inuu cabo mataqaanaa xashiishka. Mana hadli kara, carabkiisa waxa cusleeyey oo qarooxa ka dhigay waa xashiishka. Marka ninkaas waxa waaye habeenkii hoteelka isla joogeen oo ceerinaysa asoo macawiista qabo oo beenta ahayd, habeenkaas indhihiisa waa gaduudnaayeen. Banaanku aaday, xashiishuu soo cabay, wuu soo noqday. Markaas kaamirada indhaha kaga qabatay, markiina indhihiisa gaduud bay ahaayeen. Marka ninkan balwadna waa isticmaalaa, balwadda lacagteedana ayadoo ka helaa ayada. Marka hadda waxaan ay soo aruurisay ayaantan viewska lacagtay ku heshay, mataqaanaa gifts ahaan u heshay, wixii wadaa. Marka ninkan lacaguu ku haystaa naagta, qurux kuma haysto, akhlaaq kuma haysto. Naag uraysa waa ayada dhan, mataqaanaa hilib iyo cambuulo ka dadaadanayso. Marka waxa waaye wax uu ku haysta male aan ahayn lacagtaas.
Ma ku socdaa?
Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, ma maqlin?
Okay, ma ku yaro socdaa aniga mise waa qof iga horeeya?
Kusoo hodan. Light way soo dhigtaa umalaynaa light.
Like ma soo dhigtay walaalo?
Light aan ka dhex galnay waayo ku soco waa mashquul.
Okay.
Ku soco, waan ku sugaya hodanay, ku soco Walaal.
Okay. Had waa caadi, hadday rabtana waxay ugu darsataana waa kusoo dhex kartaan caadiba. Horta dhammaantiin waa ina salaamay. Horta walaale, marka koobaad horta ninkan iyo naagtan isma dhaamaan, waa doqon iyo doqontiisii weeyaan, ma fahantay? Istaahil baan ku horeynayaa. Walaa Ilaahay baa run jecel. Anigu haddii haysan lahaa walaal istaahiloo kalaa oo istaahil sideedoo kalaa, inaan been sheegin walaalo, wallaahi maan sheegteen, meel low maan soo fariisteen, mana ceshadeen. Waayo dheh, walaaluhu iyada iska kaa og. Walaashay maanta waxay tahay anaa og, moogtahay? Waxay anuu hayna iyaduna way ogtahay. Marka ogay walaashii sida istaahiloo kale inay tahay, aanan cesho karayn, aanan joojin karayn, aanan maaragtay waxba ku samayn karayn, wallaahi ma raadsadeen. Anuu dadkeeda hablahooda dad walaaladeed oo istaahil ka aamusay, anuu waan ku raacsanahay. Waayo waxay ogyihiin walaashood, waxay ogyihiin walaashood inaanay ceshan karayn, waxay ogyihiin walaashood inaanay maqlayn, waxay ogyihiin walaashood inaanay ka damaynayn. Istaahil walaalo naag damaynaysa maaha, naag akhlaaqle maaha, waa naag anuu istaahil dhaqan ku tilmaamo garan maayo. Okay. Horta awal Soomaalideeda iskaga dhex jirtay. Istaahil markay soo gashay bilowgii horta waad ogeydeen, wax fiican kumay soo gelin istaahil. Dee Ilaahay baa runta jecel, ma wax fiican bay kusoo gashay? Waad ogeydeen, nin baa rabaa, nin baa rabaa, balaaya ay haysa, waa ilaa balaa naagay balaaya ku rakibantahay, moogtay? Balaaya ku rakiban gaaladii, naagay balaaya ku rakiban tahay bay ahayd. Nin baa rabaa, kanaa rabaa, Ilaahay kan uu soo fududeeyey. Ma isagana maalin masaayib baa loo soo diray isagana. Waxay ka samaynayaan waa ogtiidiin, dhaqal xumaday meesha ku hayaan waa ogtiidiin. Awal iyadaaba ka yara adkayd xoogaa. Horta ninkan iyo istaahil iyadaa ka aqli badan runta haddeen sheegno. Hadda isagu caqligii muh bay ka tahay. Awal iyadaaba ka adkayd, laakiin maanta haddaa runta la sheego isagaa ka adag. Waayo isagu wuxuu kaga adag yahay kelmadii markuu dhahda ma xasuusataan markay islayn jireen kelmaday ku dhihi jirtay?
Balaq.
Muxuu ahaa?
Haa.
Maxaa ii sheeg, muxuu ahaa kelmadii?
Balaq. Balaq.